بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Sidaa ogtiin, adduunkii dagaalaa kusoo biirmay, meel kasta dagaalaa ka socda. Innaga Soomaali ahaan meel kasta qori baa laysu haystaa. Qorigaa dadka wada oo dhibaatada abuurayaana xaasaskoodii iyo caruurahoodii Turkiya, Indonesia iyo Carabahaas bayna jaamacadana ka dhigtaan, dadna ka dhigtaan. Waxaana laga yaabaa adigu lacagaad dirto in nimankaasi ay dhibaato ku wadaan. Marka hal wax baan kuu sheegayaa: inta adduunka ku nooshahay, ha noqon qof iska nool ee waxa keentaa wax adduunka u fiican. Intaas waa baraarujintii Soomaalinimada ahayd oo aniga waajibka iga saaraa inaan Soomaalida usoo gudbiyo. Tan labaad, dhammaan waxaa sheegayaa inta Soomaalida oo Yurub degan ama Sweden degan, dhammaanti waa hesheen baan u malaynayaa the yellow book, yellow book ku saabsan dagaal ku saabsan iyo wax ku saabsan wixii la sameynayo. Buuggaas wuxuu ka tarjumayaa dhibaatada soo socota iyo sida looga hortegi karo. Dhibaatada Allah baa inaga hayn kara, laakiin waxaan go'aansaday inaan buuggan yellow guri kastoo Soomaaliya ama Sweden degan ama waa loo soo tuuray, Yurubtana waa u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan buugga wax badan baa ku qoran oo muhiima oo ah ku waajiba qofku inuu ogaado. Waxaan kusoo falanqayn doonaa xalqadaha dambe insha Allah oo musalsal inoo noqon doona, oo bal waxyaabaha la isaga baahan yahay, maxaa kula quman, sidee uga badbaadi kartaa, waxyaabahaasoo dhan. Marka la soco. Intaas waxay ahayd aqoon kororsi iyo baraarujin Soomaali iyo saasay noo ballana. Ama ogaano ha ka maqnaan buuggan iyo sidaynu uga faalloon doonno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.